Somaliland ayaa wakiil cusub u soo magacowday dalka Uganda, taasi oo qayb ka ah dadaalka ay ku doonayso inay ku xoojiso xidhiidhka ay la leedahay waddamada gobolka Bariga Afrika. Wakiilka cusub Ambasador Cabdirashiid Haybe Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdirasaaq Cali Jaamac ayaa si rasmi ah loogu soo dhoweeyey waddankan Uganda, iyadoo markaasi loo sameeyey hadhimo sharafeed ay soo agaasimeen xubno ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkan Uganda. Ugu horreynba, wakiilka cusub iyo ku-xigeenkiisa oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa sheegay inay mudnaan siin doonaan horumarinta xidhiidhka labada dhinac iyo daryeelka jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddankan Uganda.
Waxaanu ka shaqayn doonaa oo aanu isku xidhi doonaa dowladda Uganda iyo dowladdeennii Somaliland. Waxaanu sidoo kale ka shaqayn doonaa sidii aan u midayn lahayn bulshada reer Somaliland ee dalka Uganda. Annaku marnaba u shaqayn mayno qabiil gaara iyo koox gaara, ee waxaan u shaqayn doonaa dhammaan reer Somaliland. Intii uu sheegay xadkeenu ayaan u shaqayn doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Waxaa laga yaabaa in muddo 2 sannadooda aynu galnay waxoogaa moraal jab iyo tafaraaruqa kadib markii xafiiskeenii hore ee wakiilka Somaliland iyo wakiil ku-xigeenka uu xidhmay. Waxaanu maanta oonu idin hor joogno aanu ballan qaadanaa inaanu idin garab taagnaano, wax idinla qabanno, ugu yaraan waxaad la qabanaynaano uu noqdo inaanu idin dhegaysano oo aan idin maqalno. Fursaddan qaaliga ah anuu ka faa'iidaysanaya, waxaan doonaya halkan inaan baaq ka diro, baaqaasi oo ah annagoo fulinayna siyaasadda madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Sanadkan waxaa qorshaha dowladdu uu yahay in 18-ka May ay noqoto 18-kii May ee ugu weynaa abid ee Somaliland ay qabato. Waxaanu halkan uga baaqaynaa dhammaan jaaliyadaha kala duwan ee reer Uganda ee Somaliland inay guntiga dhishaska soo dhigaan oo ay usoo diyaargaroobaan 18 Mayda ugu weyneed. 18 Maydani waxay noqon doontaa mid ka duwan kuwii hore. Maxay ka duwanaan doontaa? Number 1, waxaanu qabanaa 18 May bilaami doontaa 4ta galabnimo. Haddii awal ay bilaami jirto 10-ka habeenimo, 4ta galabnimo bilaami doontaa. Waxaan lagu qaban doonaa meel barxada oo weyn oo taandhooyin lagu xidhi doono. Waxaan u sheegaynaa jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Uganda, ubadkiina, hooyooyinka, waalidiinta, islaamaha xitaa aan kici karayn maalintaasi in la keeno ayaanu doonaynaa oonu u diyaarinay meelihii dadkaasi ay fadhiisan lahaayeen ee ay ku muujin lahaayeen shucuurtooda gooristaagga Somaliland.
34 sano oo iminka aynu marayno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiina, maanta ayaynu ugu wanaagsannahay. Haddaad maanta hore u maqasheen Somaliland la jiidjiidanayo, maanta waa Somaliland mida oo ummaddii oo dhammi ay u soo hanqaltaagayso. Waa og tihiin dalkan iminka inagu xiga ee Jubba waxa ay soo saareen go'aan ah in ay ka soo shidaalka ka dhoofiyaan dekedeenna weyn ee Berbera. Waxa ay Berberi noqonaysaa meel la isugu yimaado istiraatiijiyada waddankan aanu joogno maanta ee naloo soo magacaabay. Waxa uu noqonayaa dalalka ka qayb geli doonta xagga ganacsiga. Waxaan inoo haynaa rajo weyn, siduu inoo sheegay wasiirkeena arrimaha dibadda oo inoo sheegay dhammaanteen inaynu nahay wada wasiir arrimo dibadeed.
Guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Uganda, xubno kale oo ka tirsan jaaliyadda iyo dhallinyarada Somaliland ee waddankan ku nool ayaa dhankooda magacaabistan ku tilmaamay inay ku timi wakhti muhiima, waxayna tilmaameen in wakiilka cusub iyo ku-xigeenkiisa laga rajaynayo inay kor u qaadaan xidhiidhka labada dhinac iyo ka shaqaynta arrimaha jaaliyadda.
Wakiilka Somaliland ee Uganda iyo wakiil ku-xigeenka, waxaan filayaa inaad raggaa in badan garanaysaan oo niman muddo dheer inala joogay ay ahaayeen, maantana xilkaasi u soo kordhay. Alxamdulilah, waa soo dhoweyneynaa mudane Cabdirashiid Haybe iyo Cabdirasiiq Cali Boqore, labadaba waa soo dhoweyneynaa. Runtii horena waa wada shaqaynaynaa haddaanu jaaliyadda nahay, iminkana waa wada shaqayn doonaa. Odayaashiina waa joogaan biidni illaahi tacaala. Annagu waxaanu leenahay welcome, waa soo dhoweyneynaa.
Hambalyo, hambalyo aan idin oranaynaa. Mas-uuliyadda laydin saaro waa mas-uuliyad culeysa. Wax kale xagga dowladda waa inaad ka shaqaysataan midnimadii waddankii. Maxaad aqoonsiga waddankeena maxaad ku kordhin kartaa? Cilaaqaad adag waddankanan joogna sidaad la samayn lahaa baa laydinka rabaa. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah kheer.
Kolley waa xaflad qada sharafeeda aynu ku soo dhaweyneyno safiirka cusub Cabdirashiid Haybe iyo Cabdirasaaq Boqore, safiir ku-xigeenka.
Waxaan leenahay soo dhawaadaan leenahay. Marka loo waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Intaas waa soo dhaweyntii. Kolley insha Allah waxaan rajaynaa insha Allah inaan la shaqayn doono. Kolley suldaanka waxaa dhameeyey hadalkii Cabdicasiis baa dhameeyey iyo intii ka horreysayba. Innagana insha Allah waxaan doonaa wixii Ilaahay dee naga garansiiyo inaan ku darsanno. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, shaqayn wada shaqayn wanaagsan iyo gacmo la isqabsado. Kolley waxay la tahay dalka Uganda, waxay la tahay waa ku badannahay oo maasha Allah waa badannahay, laakiin haddana waxaa moodaa waxoogaa inaan isweyweynay, aynu kala maqannahay. Intan oo dhalinyaro halkan fadhida kolley aniga wejigooda ugu cusub yahay oo wax badan ma aan arkin, haddana in kasii badan baa joogta. Dadkuna waxa weeye kuwa dibadda jooga, kuwa gudaha jooga inay wada shaqeeyaan baa fiican. Oo haddii aan waddanka laga shaqayn oo waddankiina loo shaqayn, kuwa joogana loo shaqayn, waxba ma hagaagaan, go'aana lama gaari karo, guula lama gaadho.
Cabdirashiid Haybe iyo Cabdirasaaq Boqore, waxaan leeyahay soo dhowaada. Sidii sultaanku sheegay, waxaa looga baahan yahay inay bulshaweynta reer Somaliland isu keenaan oo la shaqeeyaan. Innagana waxaa loo baahan yahay inaynu la shaqeyno, soona dhoweyno, garabna ku siino. Mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhowaadaan leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantii dhammaan akhyaarta sharafta leh iyo marti sharafta qiimaha badan ee madashan qiimaha badan ee aynu ku caleema saarayna maanta safiirka cusub Cabdirashiid iyo Muster Boqorre ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka dhigo kuwii xilkaa maaragtay ku asturo ee ka soo dhalaala ayaan leeyahay. Mas-uuliyad baa laydiin soo igmaday inaad ka shaqaysaan, inaad dadka ururisaan, inay Somaliland danaheeda ka shaqaysaan baa laydiin soo magacaabay.
Cabdishakuur Salabaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.